Jaamac Maxamed Cabdi, xogayaha boosaha iyo isgaadhsiinta xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaar ka mida warbaahinta maanta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qalab ay maalintii shalay ahayd soo bandhigtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Qalabkaasoo ay ku sheegtay in guud ahaanba ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqada iyo waxqabadka warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu xogayuhu guud ahaanba qalabkaasi ku tilmaamay mid sharci darra ah. Waxaanu xogayuhu iftiimiyey in ogaanshaha la ogaanayo xogta warbaahinta madaxa bannaan ay tahay mid aan loo baahnayn. Waxaanu sidoo kale uu xusay islamarkaasina hoosta ka xariiqay in xidhiidhka warbaahinta madaxa bannaan iyo ka dhaxaynaya ka dowladdu uu yahay mid aan loo baahnayn waqti xaadirkani. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Tan shalay aan maqlaynay lahaa hay-ad kale lagu soo kordhiyey wasaaraddii warfaafinta oo iyaduna dhegaysanaysa ama monitor garaynaysaba ama maamulaysaba wararkay sii daynayaan hay-adaha madaxa bannaane, taasina meelkadhac bay ku tahay, meelkadhac bay ku tahay xuquuqda dadku ay leeyihiin inay war bixin karaan ama ay ra'yigooda cabiran karaan. Saxna maaha wasaaradda warfaafintu inay maamusho hay-adaha madaxa bannaan, waayo waa laba arrimood oo la kala ilaalinayo. Waayo wasaarad hay-adii madaxa bannaanaa ee warbaahinta madaxa bannaanaa haddii la yidhaahdo xogtiin iyo wararkiina waa lala soconaya, taasi waxay noqonaysaa caburin. Dee caburinna wixii dadkan iyo shacab maxaa hebelna uga qaadeen, xisbigaana uga sii dayseen, kaana u sii dayseen, oo iyadu ay pressure saarto dadkii maaha dee. Ha marka waxa weeye wararkan ummadda ka soo baxaya, dadka ka soo baxaya, wixii warara ee ay hesho inay iyadu wixii saxaana dee ciddii wixii saxaana ay taageerto, raacdo, ka faa'iidaysato. Tusaale ahaan, haddii maanta caafimaadka wax laga sheego, haddii ammaanka wax laga sheego, dowladdu waxa weeye markaa dee inay iyadu dib u eegto wixii khaladee jirana ay saxdo wixii, laakiin iyaan waxba naloo sheegin, iyaduna wax faa'idi mayso, dadkina wax faa'idi maayaan. Marka waxaanu arkayaa wax iska huuhaayo uno wasiirro dowladeedoo dee oo shaqadoodu garan la un baanu arkayaa ama waxay qabtaan garan la.
Hadalkan siyaasiga kasoo yeedhay ayaa wuxuu imanaya kabacdi markii maalintii shalay ahayd lasoo bandhigay, islamarkaasina wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay soo bandhigtay adeegani cusub. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 14 TV, magaalada Hargeysa.